Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan si milge iyo maamuusle looga soo shaqeeyey ayaa ahayd munaasabad lagu soo gabagabaynayay tartan ciyaareed la magacbaxay Wehel iyo Walaal oo ku aadanaa isdhexgalka iyo sidoo kaleeto dardargelinta ciyaaraha gobolka Togdheer, islamarkaasina ay iskoo isugu abaabuleen qabashadiisa dhallinyarada kala duwan ee gobolkan Togdheere, gaar ahaan Ibraahim Saleebaan Maxamed oo ku magac dheer Hanuuniye. Sidoo kaleeto waxaa tartan ciyaareedkani Wehel iyo Walaal kaalin muhiima ka qaatay maayirka degmada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey qabanqaabyaha tartankani aana xubin firfircoon oo ka tirsan bahda ciyaaraha gobolka Togdheer, waxaana uu ku dheeraaday ciyaaraha gobolka iyo asbaabaha kala duwan ee lagu kobcin karo.
Maanta haddaynu aaminno inaynu wax qabsanno, adduunka bini'aadanka hadda waxa ugu qaalisan laysla gartay waxa weeye qof leh waxbaan haystaa wax igu darso, laakiin af madhan baan ula tegayaa madax, af madhan baan wax ku doonanayaa, anoon waxba qabsan ma soconayso dhalinyaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tartanka waxaa gacan weyn iga geystay guddoomiyaha degmada Burco ahna madaxweynaha degmada Burco, Maayer Maxamed Cabdiraxmaan Muraad. Dhalinyarada gobolka Togdheer waxay u baahan tahay maanta gacan qabasho, waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay wax kasta oo loo qabto way ku soo kobcaysaa ama kor bay ugu soo kacaysaa. Waxaa la aaminsan yahay, dadku waxay aaminsan yihiin inay dhimatay sharaftii gobolka Togdheer, kubaddiina halkaa ku dhimatay, laakiin may dhiman, dhaawac weyn baa soo gaadhay. Waxa kaliya lagaga bixi karo, hal tusaalaan soo qaadaya, waxaad ka soo qaadaan isboortiga gobolka Togdheer inuu yahay qof xanuunsanaya. Muxuu qofkaa xanuunsanaya dhakhtarka yaalla uu kaga soo baxaa? Waa marka koowaade inuu helo dhakhtar cilmi u leh waxan oo dhisa. Kaasi waayo waxa weeye tababarayaal iyo dad cilmi u leh kubadda, oo hadday tahay isduwaya, hadday tahay wax kale oo isboortiga gobolka loogu dhiibo, hor u soconaya hadduu qodobkaa helo. Waa qodobka labaad. Haddaynu ka soo qaadno isla qofka aynu ku tusaalaynayne, waa inuu helaa waalid iyo cid gacan qabata oo baxnaanisa. Hadduu garabitaaggaa helana wuu caafimaadaya. Cidda halkaa booska waalidnimo buuxinaysa waa ganacsatada iyo madaxda gobolka Togdheer, Maayir Muraad uga horreeyo. Hadduu booskaa buuxiyana waynu guulaysanaynaa wallaahi. Qodobka saddexaad waxa weeye qofkii isagu bukayba, tusaale ahaan hadduu isagu isbaxnaanin waayo oo wixii lagu dhaho waxaa cuno, hadduu waxaa cuno, oo haddii lagu dhaho balwadda iska daa, balwadda cuno, oo dhaqaalihii loo keenay layidhi isku qabanqaabi, uu isagu isku dilo, wallaahi wuu dhimanayaa. Taasina qofkaa bukaana waa innaga dhallinyaroy. Haddii waxa layna siiya ama waxtarkeenna aynu ula duno kabadh, aynu ula duno meel kale oo aynu waddo kala marino, innaguna guulaysan mayno.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida macalimiinta kala duwan ee ciyaaraha ee gobolkan Togdheer iyo sidoo kaleeto xubno ka mida ciyaaryahanada gobolkani, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay isdhexgalka iyo kobcinta ciyaaraha gobolkani.
Waxaan ka markhaati kacayaa inaa xilligii ugu qurux badnayd ee ugu wanaagsanayd ee xirfad kubadeed ay ugu macquulsanayd ee ugu quruxda badnayd inaad maraysaan. Adduunka waxaa la yidhi qofku saddex shay hadduu isla helo, waxa uu doonaye uu haysto markaa uu ka midhdhaliyaa un. Waxaa la yidhi saddexdaa shay horta waxaa markaa aad gacanta ku hayso waa inaad doonaysaa oo aanu muhmal kaaga jirin. Wixii markaad doonaysa ay timaado meeshii aad himo u hayso, waa inaad waxa weeye go'aan ku gaadhaa inaad ka midho dhaliso. Qodobka saddexaad ee soo raacaya waxa weeye waa inaad Allihii ku abuurtay subxaana wa tacaala isagaa tawfiiqdii iyo waafajinta leh u tala saarato. Saddexdaa qodob haddaad isla hesho, wax kastood gacanta u qaaddaa waa guulaysanayaan. Marka waxaan aaminsanahay sumcaddeenna hoos u dhacday idinkaa soo qaadi kara.
Waxa dee gobolka uu baahan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa mustaqbalkii, waa ubixii dalka, waa madaxweynayaashii mustaqbalka, waa xildhibaanadii mustaqbalka.
Innagu aynu isku nimaadno, innagu aynu tashanno, innagunbaa meel isgaadhsiin karnaa. Walaa maay walaa barasa markuu ina arko cidna indhaas ka tuuri mayse, horunbay naga sii wadayaan.
Sports baynu aynu ka fogaano waxyaabaha sportskana horta duminaya, aynu ka fogaano qabyaalad iyo kala qaybsanaan xaafad xaafad. Maanta waxaanu wadnaa isdhexgalkii bulshada iyo kii dhallinyaradeennuba in aanu hogaamino. Waxaan jeclahay in sportskeennu heer gaadho. Lamber 1 ma aha sportska ma dhis karayo mas-uul gobol iyo mid degmo iyo mid ganacsada iyo mid qurba joog ah. Waxaa dhisi karaya ciyaartooyda ciyaaraysa.
Markaa maayar, haddii aad waxqabadka halkaa ka sii wadayso, waxaad kow nooga dhigtaa inaad samayso kooxdii dowladda hoose oo aad ku maamuusto koox ka mid a kooxaha gobolka ee magac la'aantu hayso.
Xildhibaan Khadar Suxufi Maxamed Xasan Diiriye Joker, gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Naawe gobolka Togdheer, iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sportsku kaalin muhiim inoogu jira, hadduu yahay xagga caafimaadka iyo jidhiska, hadduu yahay xagga isdhexgalka dhalinyarada isdhexgelayo, hadduu yahay xagga aqoonta. Dee waxaynu ognahay caqliga wanaagsani ama caqliga caafimaadka qabaa wuxuu ka yimaada xaggee? Jismi caafimaad qaba, soo maa?
Maanta waxaynu wada ogsoonnahay, mudana maayar, kooxdii waxaa la odhanayaa lacag xaraabaysi soo qaado, kooxdii waxaa la odhanayaa lacagaad wareegga ku soo gasho soo qaado. Waxaan bogaadinayaa Ibraahim Salebaan Maxamed Ibraahim Hanuuniyo oo wareeggan uu maanta u qabtay ciyaartooygu intuu kabaha un gurigiisa ka soo qaato garoonka u imanayay, isagoo aan ku shilinna soo qaadanayn, hal doolarna soo qaadanayn.
Waxaa muhiim ah istinaasuka inaynu muujino, inaynu noqonno dad walaaloo gacmays haysta. Maanta xaafadda ka yimi iyo xaafadda ka yimi waxaa walaalaynaysa Cagtooda iyo ciyaar wanaagga. Haddii aynaan taa helinna, waxba ma hagaagayaan. Waxaan idinku boorinayaa sidaa gacmaha isu haysataan inay ina wadaan.
Dhallinyarada waxaa ballana in kor loo qaadi doono haddaynu nahay degmada Burco iyo gobolka Togdheerba ayaa ballanaan ballan qaadaynaa in shucuurtiinu ay insha Allah bismillaahi kariin isbedeli doonto. Iminkana way isbedeshay, idinkuna waxaan idin leeyahay gacmaha is haysta.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo hadaladii laga soo jeedinayay munaasabadaasi soo afmeeray waxa uu tilmaamay inay ka mas-uuliyiin degmahanay xil weyn iska saari doonaan koobcinta iyo kor u qaadidda ciyaaraha gobolkani.
Maanta waxay noo doona gobolkeenu inuu gobol noqdo. Inamada halkan ka hadlayey marya labaan ka soo qaaday, wixii aniga leefarayeyna waan qaaday. Kooxda dowladda hoose, laakiin kooxdeedu ma burburin, halkii way joogtaa, laakiin dib u habayn in lagu sameeyo way fiican tahay insha Allah. Taana waan ka shaqayn doonaa Ilaahay amarkiisa. Garoonkan wiigaa dambe waan tegaya, Hargeysaan qabanaya haddii Ilahay naftayda aye, ama wasiirkii quus baan ka keenaya oo inagoo reer Burcaa baynu isku tashan doonaa dee, ama wax baan ka keenaya la afgarto. Taa waa ballan qaaday. Raggaa isku soo dubariday arrinkanna Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahoodana inuu hagaajiyo. Ibraahim waa nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad iyo aad u furfuran, intaasoo midhan dhowr laba saddex ninoo noocaasa dhallinyaradu hadday haysto laba saddex midhoo Ibraahim oo kale, waxaan isleeyahay wax weyn baa qabsoomi lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu in yaroo committee yaroo wax maamushana aynu samayno, annagaa nala xidhiidho. Soo dhawaada xafiiskayga, ku soo dhawaada. Xafiiskaygu maaha xafiis xabasho maaha, waa xafiis idinku aa leediino, waa meesha na geysay. Soo dhawaadaan leeno.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxda gashay kaalintii koowaad ee tartan ciyaareedkani Wehel iyo Walaal, kaalinta labaad iyo sidoo kaleeto kooxaha heerka labaad ee Seerabida loo yaqaano iyo ciyaartooyadii kala duwanaa ee abaalmarinaha ku guulaystay intii uu socday tartankaasi. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.